Anuu magac lahay maanta oynayo oo la rabay aniga koob qaranka inoo shaqaaleeyo. Aniga magacan Soomaali ku lahaay jaradadaasay Soomaaliya hadda kama helin. Bilisharafaan keeni jiray, koo waan keeni jiray. Ciil waa waxaa loo oynaya, waa garab la'ahay, waa geesiyaasha waa layga laayay. Wax ii dadaaliya mala, wax xaqayga ii raadiya malaha. Aniga mashaar ma qaati.
Fanaanad qaran Nuurto Jeelow waa xaaskii Allah u naxariistay Cabdulaahi Amiin Rooble Awkuku, oo intiina badan aad taqaanaan, kaasi oo ka mid ahaa majaajilaystayaashii caanka ka ahaa dalkeena Soomaaliyeed ee geeriyooday 2008-dii. Fanaanad Nuurto Jeelow waxay ka tirsaneed hobolladii Waaberi qeybta ciyaaraha, waxayna sidoo kale ahayd jilaay ka tirsanaa hobolada Waaberi. Maanta sheekadeennu ma daarna taariikhdeeda, balse waxaan idiin soo gudbinaynaa in fanaanad Nuurto ay ku sugan tahay xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Intee seexataa?
Sultan wasaq waa wasaqa uu sutay xataa wiilka seexda marka joodar la'aan iga hayso.
Joodar ma haysatid?
Kaasi wiilsha agoomanka ay seexdaan. Ayarsiiris inta seexda aan intaan seexda ana joodar la'aan abiyeysa.
Halkani waa hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Ex Fiore. Nuurtu waxa ay hoygan ku wajahaysaa nolol adag, waxaana isugu darsamay xanuun, hooy xumo iyo gaajo.
Aniga Ilaahayga waa arkooyaa in aan garba go'onahay oo xanuunsanahay oo dhibaataysanahay oo aniga oo waxba fara ku haynin oo waxba haysanin aan ma kastay, laakiin ummaddan Ilaahay waxaa ka baryaa ilintayda inay tiraan. Ciil waa waxaa loo oynaya, waa garab la'ahay, waa geesiyaasha waa layga laayay. Wax ii dadaaliya mala, wax xaqayga ii raadiya malaha. Aniga mashaar ma qaati, aniga mashaar ma qaati, waxaan qaata malaha, waxaan haysta malaha. Ma fahat? Maalintii oo dhan suuqaas ilaaha dhex wareegaa, oradaasa korkii ku dhammaato. Wax cudurkii ii keenay oo jirada ii keenay waxay tahay macnaa cuntada xilliga lagu talagalay ma cunaay, cuntada xilliga ee ka tagta ayaa cunayaa. Saacaddan la jooga mana quraacanin aniga. Adaa gurigayga u timid anoo iska jiifa ujeeday, meeshaa iska jiifay. Yaa ilmaha dugsiay ugu maqan yihiin hadda hadday dugsiga ka yimaadaan ilmihii wax la siinaayo malaa.
Qisada xanuunka leh ee fanaanad Nuurta ayaa ah in labadii wiil ay dhashay hal maalin la wada aasay.
Labadayga wiilaa laga dilay, odayga waa iga dhintay, gurigeygana waa laga qaatay. Gurigeyga waxaa iga qaateen nimanaa iga qaateen oon deeg aan ka qaadan $400. Markii lacagta aan keenay wiilkana waa iga dileen. Waxay yidheen guriga waaba gadanaybo, $400 maba jirto, warkeeda ma jiro. Yaa waa awoodaa lee sheegtaa, maalmihii awoodda ku sheegi jiro qabiilaha isdili jireen waa ha awood waa. Wiil, laba wiilaa laga dilay baani ha labada wiil Ilaahaa dilay. Haddana aadanay ku sababsadeen. Ha sabab waa jirto. Marka waxa waaye fiiri iimaankaada, Ilaahay wuxuu qadarinaa iimaankaada. Iimaankaada hadduu degan yahay oo shantaas salaad dukanayso oo qof Islaam dal Maxamedtiid oo ummad aan ku maqanayn, ummad aan haysanin, Ilaahay wuxuu ku waynaya malaha. Ma garatay? Wiilashaas waxay ahaayeen midna wuxuu jirta 18, midna wuxuu jira 21. Caruurna waa ka tageen. Ciyooba iska guuriyey baa aniga wax lee sheegoo kale inay dhimanayaan camal. Ciyooba manaa kuwada darsano. Ilaahay wax baa iga siiyey sideed cunug oo mid ii dhalay, sideed waa iga dhamaatay, hal cunugaa ka heray, laba cunugaa u hertay, koo kuna hal cunugoo ku curday.
Ugu dambeyntii, Nuurto Jeelow ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysa hadda inay soo garab istaagaan.
Walaalayga Soomaaliya waxaa u sheegayaa ninkii aniga ii beer la xabsanaayo oo iga naxaayo oo aniga dhibaatadeyda daruufteeda arkaayo inuu iisoo kaalmeeyo. Aniga waa lee yaqaanaa. Aniga magacan Soomaali ku lahaayay jaradadaasay Soomaaliya hadda kama helin. Bilisharafaan keeni jiray, koo waan keeni jiray ilaa Nigeria, ilaa Libya. Hadda 2000 aan ka imid. Mashaar ilaa qore waa la diidan yahay. Waxaan dalbanayaa Islaam Umdal Maxamed ilmaha hadee kuleeja loogu heli karo kuleeja lee geeyo, haddii kuleeja lagu heli karinne dugsiga iyo iskoolka iyo alayga caawino, nalka iyo biyaha iyo qotilyoonka daawadeega iyo alayga caawino. Islaam Umdal Maxamedo waa idin sheegay intay Islaam Umdal Maxamed oo shaahidudo oo tiraa laa ilaha illa waa Maxamed rasuulullah sal Allah alaykum wasalam. Ummaddaasa aniga aan sacbeega u horsaday, Allaa baryay, ummaddaa baryay.
Iimaankayga waa ii sugan yahay. Saad an ii soo raadsateen oo maciinka ila soo raadsateen, Ilaahay ila soo raadsado. Anuu magac lahayo maanta oynayo oo la rabay aniga koob qaranka inoo shaqaaleeyo oo la ogaado maanta wax laga ogmalaa dibadda iyo dalka wax hadda iyo wax igu maqna wax iga ahaayo malaha. Namarkeyga waxa waaye waa 6263045. Dirta moobilkeyga igu soo dhac wixii islaamka Ilaahay iga soo qaado.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.